Laakiin dadka madowga ah wuxuu u arkaa dad tuuga ah. Bismillahi raxmaani raxiim. Soo dhawaada dhammaan walaalaha qaaliga. Qisadeena maanta waxay ku saabsan tahay hubsiimo halbaa la siistaa. Waxaa jiray nin dukaan leh. Ninka dukaanka leh dukaankiisa dadka ay soo gelayaan, ay wax ka iibsanayaan, uu soo dhaweyn jiray. Ninkaasi markaa nin cadaana weeyaan. Markaa ninkaa cadaanka ahi dadka cadaanka ah yacni wuxuu u arkaa dad subara, laakiin dadka madowga ah wuxuu u arkaa dad tuuga ah oon waxba haysanin, aqoonna lahayn. Markaa ninka waxaa dhacday maalin maalimaha ka mid ah in dukaankiisii nin madow soo galay. Ninkii madowaa markuu soo galay wuxuu ku yidhi, "Iga istaag oo shandadaad sidatid, shandada dhabarka ku sidatid, iga dhig, maxay ahayday, albaabka hortiisa, albaabka hortiisa shandadaada dhig." Ninkii wuu yaaba, wuxuu yidhi, "Waayo, maxaan u dhigayaa shandadayda albaabka hortiisa?" Markaa ninkaasi markuu soo geliyay dukaanka, ninka madow markuu dukaanka soo geliyay waxaa ka horeeyey nin cad, laakiin ninka cad lama odhan shandadaada dhig. Markaa ninkii caddaa shandadiisii uu la galay. Markaa ninkii madoobaa uu yaaba, wuxuu yidhi, "Sow kan ninka iga horeeyaba shandadiisii uu la galay, anigu maxay tahay sababtaan u dhigaya shandada?" Ninkii dukaanka lahaabaa markaa ku yidhi, "Dhig adigu, hadalkayga maad maqlayn? Shandada albaabka hortiisa iska dhig. Ma waxaad rabtaa inaad wax xaddo? Inaad wax xaddo maad rabtaa?" Waa ka yidhi, "Wax xadda ah? Maanaa wax xadaaya? Hadda ayaan cashar ka soo baxay." Markaasuu yidhi, "Ma adigaa wax bartay? Yacni waxba ma barataan weye dadka madmadow, waxba ma bartaan." Wuxuu aaminsan yahay ninkani dadka madmadow ma shaqaystaan, waxba ma bartaan, waa tuug, dadka lacagaa ka qaataan ayuu aaminsan yahay. "Maadaa wax bartay?" buu yidhi. Ninkiina intuu madaxa luxay ayuu shandadii dhigay meeshii albaabka hortiisii. Ninkiina wuu yaabay, maxay ahayday, isagoo yaaban oo le anigu waxa meesha ka socda ma fahmayo. Markuu shandadii iska dhigay ayuu ninkii dukaankii iska galay. Markii dukaankii uu galay ee uu wax iibsan rabay ee meeshii uu taagan yahay alaabuhu saaran yihiin, isla ninkii dukaanka ayaa ninkii ka daba imiyo. Wuxuu isleeyahay, bal ninkaa madow iska soo hubi inuu, maxay ahayde, wax kaa xadaayo in kale, bal wuxuu wado iska soo hubi. Ninkii markaa uu soo galay oo ninkii dukaankii wax eeg eegaya ayuu intuu u fiirinayaa, dhanna wuxuu iska dhigayaa mid dukaanka alaab dhigdhigaya, oo wuxuu gacanta ku sitaa weel buu gacanta ku sitaa alaabi ugu jirto, oo dukaanka mid dhigdhigayo iska dhigayaa. Dhan wuxuu ka fiirinayaa ninkii madoobaa waxaanu sameynayo. Ninkii madoobaa intuu yaabay buu yidhi, "Maxaan kaa caawiyaa? Maxaa, waa maxay waxaanad iga daba taagantaad iga eegeyso?" Intuu saa eegin, "Ma waxaad rabtaa inaad iibsatid kan?" "Haa, waxaan rabaa inaan iibsado." Waa ka yidhi, "Ii dhiib, anaa kuu haynaaye, meesha waxaan kuu geynayaa kaasada." Ninkii uu yaabay, wuxuu ku yidhi, "Sababtan kuugu dhiibayo maxay tahay? Anaa iibsanaya, anaana qaadanayo, meesha kaasada geysanaya." Markaa ninkii caddaa wuxuu ku yidhi, "Dadka sideedoo kalea ee shaqaysta ayaad lacagta ka gurataan. Yacni waan shaqaystaa anigoo kale oo shaqaysta, yacni idinku ma shaqaysataan uu ka wadaa soo maa. Dadka sideedoo kalea shaqaysta ayaad lacagta ka gurataan." Waxaa dhacday markaa ninkii uu yaabay, wuxuu yidhi, "Anigu weligay qof lacag kama qaadan, weligay qof lacag kamaan qaadan," ayuu ugu jawaabay. Kadibna alaabtiisii buu qaatay uu baahnaa, meeshii kaasadii buu tegay alaabta lagu iibinayey. Wuxuu ku yiri, "Waa imise lacagteedu?" Kadibna ninkii wuxuu yidhi, "Maad wax akhriyi karin?" Yacni wuu ku jeesjeesay, wuxuu leey, ninkan waxba ma yaqaano. Waa intaas intuu lacag fara badan u sheegay. Kadib ninkiina intuu yaabuu bidaaqadu soo bixiyey ayaa lacagtii dhabta ahayd ee meesha ku qorneyd. Oo markaa kaasada marka qofku wax iibsanayo waa ka bahal yar baa dhiidh lagu siiyaa, lacagtii baa soo qormaysa. Markaa intay isku noqotay, intuu lacagtii saa u eegay ayuu ninkii kaadhkii u dhiibay si uu lacagta uga goosto. Si aanu dee lacag badan uga goosanin intii beenta ahayd uu u sheegay aanu u goosanna, wuxuu u sheegay lacagtii meesha ku qorneyd. Kadibna ninkii waxaa dhacday bidaaqadii markuu dhiibay, ninkii cadaanka ahaa wuu yaabay, wuxuu yidhi, "Waa maxay waxani? Bidaaqadan halkaad ka keentay? Waxa hubaala inaad soo xaday bidaaqadan, kaarhkan waad soo xaday, waayo dadka kaarhkan iskale aqoon ayaan u leeyahay, oo waaba dadka sababta u ah inaan suuqa joogo."
Inaan suuqan ka ganacsanayo waaba shirkadda sababta u ah. Markaa shirkaddan adigoo sidana lagama yaabo inaad shaqaalo ka tahay, ee kaadhkan waad soo xaday, buu yidhi. Kaadhka waad soo xaday, keen si aan u hubiyo inaad kaadhka adigu leedahay. Aqoonsigaaga keen, waan isku eegayaa magaca kaadhka iyo magaca aqoonsigaaga. Keen aqoonsigaaga, kaadhka magaca ku qoran. Waarmaan soo xadin, buu yidhi, kaadhka anaa iskale. Shirkadda noocana kamaba shaqayn kartid, buu yidhi, waayo shirkadani aqoon baan u leeyahay, waa shirkadda u sababa inaan suuqa maxay heeday aan hadda joogo. Yacni waa shirkad caawisa dadka suuqleyda ah, dadka suuqa wax ku iibiya ayay maxay caawisaa ama lacagay amaahisaa, oo markaa ay ku ganacsadaan dadku, hadhowna ay usoo gudayaan. Markaa shirkadan aqoon baan u leeyahay, buu yidhi, kaarhkeeda waad soo xaday. Wuxuu yidhi, waar ma soo xadinee, bidaaqada anaa iskale. Keen sharcigaaga, keen, waa inaan hubiyo inaad adigu bidaaqada leedahay in kale. Asxaabey, markaa ninkii isagoo yaaban oo leh waar bidaaqada anaa iskale, uunbaa ninkii dukaanka lahaa dhinacan unbuu eegay. Markaa ninkii dukaan kale meesha kaasada waxa u yaalo oo kale sanduuq baa meesha u yaala. Sanduuqaasna dadka sadaqada markay bixinayaan oo kale, qofka dukaanka wax ka iibsanaya ama hadhaaga usoo hadhaa ee dukaanka ayuu ku ridaa, amaba wuxuu ugu talagalay, amaba wuxuu kuma rido, iska dhaafa. Adu waa sanduuq yaroo meesha iska yaala, dukaan walba inaad ku aragteen baa dhici karta. Waa sanduuq yar oo sadaqada, yacni tabarucaadka, qofka sadaqada wuxuu u baahan yahay ama uu ku riday ama kuma ridayo, waa ikhtiyaarka qof. Markaa sanduuqaa yarna waxaa laga yaabaa inay hadhow qaadaan oy geeyaan meelaha tabarucaadka iyo sadaqooyinka lagu bixiyo, inay geeyaan ayaa laga yaabaa. Markaa ninkii dukaanka lahaa intuu dhinac eegay buu idhi, sanduuqii tabarucaad ku xaday. Sanduuqii tabarucaadka meesha yaalay ayaa meeshiiba oolinba. Markaa ninkii askariga ahaa ee dukaanka u hor joogay ayuu ku yidhi, soo carar, ninkan qabo, wuxuu xaday sanduuqii tabarucaadka ayuu xaday. Subxaanallah, ninkiina intuu yaabay ayuu yihi, waar ma xadin anigu, war anu waxba ma qaadan, war anu waxba ma xadin. Markaa ninkii dukaanka lahaa ani meesha kamaradaa iigu xidhan, kamaradan hadda kaa dhex arkaya. Waa ka yidhi, waayahee, kamaradaada soo celi, waxay duubtay oo eeg, anu waxba kaama xadin. Markuu sidaa yidhi ninkii uu isna kamaradii telefoonkii lasoo baxay, uu is yidhi kamarada dib u soo celi, waxay duubtay, si aad u aragtid ciddii xaday. Oo dee isaga wuxuu isleeyahay ninka madoobaa xadaye, ku caddee inuu xaday oo kamaradu kasoo dhex baxay aye isagoo qaadanaye ku caddee. Markaa waxaa dhacday, asxaabey, waxbayaan hadeedii ku daalinay, ninkii cadaanka ahaa ee ninka madow markuu soo gelayay, markii hore ninka madow uu soo gelayay meesha, ninkii cadaanka ahaa eenu sheegnay inuu ninkan madow kasoo horeeyey, ninkiibaa markaa isku naxayo. Intuu isku naxay markuu ninkii yidhi kamaradihii baan soo celinaya, waan eegayaa cidda wax xaday, ayuu shandadiina intay ka dhacday uu xambaarsanaa ayuu albaabka ka booday. Ninka askarigaa buu yidhi, soo qaba ninkaa, soo qaba ninkaa. Markaa shandadii markay dhulkii ku dhacday waxa kasoo baxay sanduuqii. Sanduuqii ninka madow lahaa waad xaday ee shandada uu ka reebayey, ninkii caddaa ee shandada uu daayay inuu la galo dukaankiisa ayaaba xadayba sanduuqii. Ninkiina uu isku naxay. Kadibna ninkiibaa ku yidhi, ninkii madoobaa, qofka lama xukmiyo adoon aqoon u lahayn. Yacni qof aad aqoon u lahayn ha iska maxay hayday, ha iska xukminin. Oo wuxuu ka wadaa ninkii caddaa uu ku kalsoonaa oo shandadii wuu u daayay, laakiin tuug ayuu ku noqday. Ninkii madoobaana yacni wuxuu islahaa waa nin tuugo, waa kii shandadii ka dhigay. Markaa ninkii madoobaabaa ku leh, qofka adoon aqoonin ha xukmini, barasho horteed haynicin, soo may ahayn? Ninkan markaa wuxuu yidhi, adigoon aqoonin qofka ha xukmin. Markaa waxaa dhacday ninkii caddaa ninkii madoobaa buu ku yidhi, iga raali noqo. Kaadhkiina markaa wuxuu ku yidhi, ninow, aan wax kuu sheego, magacaygu waa hebel, waa magaca ku qoran bidaaqadaad arkaysid, waa magacaygii, buu yidhi. Shirkadanna anaa iska leh, shaqaale anuu kama ihi, buu yidhi. Shirkadda aad leedahay kama shaqayn kartid, maba ka shaqeeya, buu yidhi. Shirkada anaa iska leh, anaana caawiyo, buu yidhi, dadka.
Inay maxay ahaydey in wax la taro. Anaa caawiya, buu yidhi, dadka oo maxay ahayd dadka suuqleyda ah anaa caawiya oo wax siiya. Adiga laakiinse qof xun ayaa tahay. Hadda laga bilaabana lagama yaabo inaan ku caawiyo. Shirkadaydu kuma caawin doonto hadda kadib. Ninkii intuu isku naxay ayidhi, "Iga raali noqo mudane, waxaa igu samaynin." May, buu, lagama yaabo. Qof xun ayaa tahay, shirkadayduna hadda kadib inay ku caawiso lagama yaabo. Hubsiimo halbaa la siistaa ay Soomaalidu dhahdaa. Ninkii caddaanka ahaa ninkii madoobaa ee maxay hayday malaha xun ka aaminsanaa sida xun uu la dhaqmay waxay sababtay inuu meeshaa khasaare ay kasoo gaadho, khasaarahaasoo ah inuu heli waayo hadda kadib wax caawinaad ah. Halkan bay inoogu joogtaa qisadeenii. Qisaska aan soo gudbinana inay wacyigelin inoo noqdaan oynu wax ka faa'iideysano ayaa rajaynayaa aniga iyo idinkuba, insha Allah. Intaynu kaga kulmayna qiso kale cusub, waxaan idin leeyahay fi amaanillaah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.